Output devices, qalabyada outputka ayaynu qaadanayna. An output device, qalabka output, is any hardware component, waa isku dhis weliba hardware ah, that conveys information, kaasoo siinaya macluumaad, from a computer, laga soo dharandhiriyo computerka, to one or more people, hal iyo in ka badan oo dad ah. The various functions, shaqooyinka kala duwan, of output devices, qalabyada outputka, are, waxay kala yihiin: It accepts, wuxuu aqbalaa, the result produced, natiijada soo saara, by the computer, computerka, which is in coded form, taasoo lagu code garay ama lagu qoray, or a machine readable form, habka mashiinku u akhrin kari ahay. It conveys, waxay turjumtaa, this coded result, natiijadan lagu code garay, into human readable form, hab bini'aadamku u akhrin karo. It supplies, waxay dabaqdaa, the converted result, natiijada la bedelay, to the user, isticmaalaha. The common output methods, marka outputyada kuwooda ugu caansan, are described, waxaa lagu qeexay, in the following sections, maarata kuwani soo socda. Kow, monitor. Monitorku is a device, waa qalab, that display information, kaasoo soo bandhiga macluumaad, from the computer, oo kasoo qaada computer, on screen, usoo bandhiga shaashada. The main types, noocyada ugu waaweyn, of monitors, monitorada, are, waxay kaliyiin: kow, CRT, cathode ray tube laga soo gaabiyey. TFT, thin film transistor laga soo gaabiyey. IPS waxaa laga soo gaabiyey in-plane switching. LCD, liquid crystal display ayaa laga soo gaabiyey, iyo touch screen. Intaas ayaa loo qaybiya.